Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciid asagaa muslimiinta madax u ahaa. Xaaladahu markay soo kordhaan, axkaamtu inay soo kordhi isbedelayso, axkaamta ijtihaadiga ah ee masaalixa mursala ku dhisan baynu ka hadlaynaa, nusuusta qadciga kama hadlayno iyo tawaabadda islaamka. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidan duulaya inuu ka hadho ma dhicin, ama naadir iyo dhif bay ahayd. Hadduu asagu mashquulo, ciidan intuu amaamudo amiir inuu u dhiibo waa badnay, waa dhici jirtay, laakiin inta badan ciidanka isagaa hogaamin jiray. Dagaalihii lagu kala baxay ee gaala ku jabtay, Nabi Maxamed amiir ka ahaa, isagaa hogaamin jiray. Waa sunnatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in asagoo amiirka muslimiinta la dilo, muslimiintuna madax la'aan ay noqdaan, oo gorayo gabal u dhacday ay noqdaan, xoon laxdi laga rida ay noqdaan, oo ishu islaamku dhacdo, nabigu kama qabin wax cabsiya. Wallahu yacsimuka min annaas, damaanad buu haystay. Sayidina Abubakar baa Khaliif noqday biishaarati min alrasuul wa ijmaaci min almuslimiin. Weligii ciidan muslimiin duulama hogaamin, sunnada nabigu khilaafay. Intuu khaliifka ah Sayidina Abubakar Sidiiq ciidan intuu hogaamiyey, dagaallo badan buu galay, murtadiin buu meel saaray, waddamo badan buu furitaankooda bilaabay, Ciraaq iyo Shaam isagaa bilaabay. Wixii dhacay waad ogtiin, taarikhda waad la socotaan. Ciidanu Sayidina Abubakar intuu hogaamiya dagaal uu galay ma jiraan. Saxaabadaa u diiday, waxay dhaheen xilliga aanu taagannahay, Abubakar haddaad duusho oo ciidanka hogaamiso, dagaalkan daakhiliga nagu furan, aad maanta shahiidood aduu shahaada iyo janna iska doonto, muslimiintan madax la'aan bay noqon, waa la burburi, lagaa dambayn maayo, ma duuli kartid, Madiinatu Rasuul kama bixi kartid. Annagaa duulayna, na diyaari, muhaajiriin dir, Ansaar dir, ciidanka dun, adugu halkaa ka tali, ha ka bixin Madiinatu Rasuulillah. Ma bidca? Maxaa keenay? Waaqica isbedelay. Hal maalinoo maalmihii u horraysay buu Sayidina Abubakar intii diiday buu ciidan dumay. Niman Madiina dusheeda murtadiin isku urursaday buu dhasha dhigtay. Dagaalkii oon dhicin baa dagaal ciidan la soo gaarin bay kuwii carareen. Galabkii dambe Abubakar waa la soo celiyey, Cumar iyo rag baa ku dhaartay, Madiina ku soo laabtay. Halkaa maalin buu isku dayay, maalinkana waa loo diiday. Dagaalihii murtadiin ku leedeen, saxaabaduna badankeed ay ku dhammaadeen, asxaabu Rasuulillaah intii Sayidina Abubakar xilligiisii shahiida ma shahiid intuu nabigu noolaa, ma shahiidin xataa intuu Cumar noolaa, 10kii sano uu khaliifka ahaa. Murtadiin lugtay naga gooyeen, hee kufaaru Quraysh nagama goynin iyo nasaari iyo yuhuud. Murtad waa musiibo. Soomaaliya way yaqaanaan, hee ciirtaa dhamaa caydaada yaqaan, tuug tuug ma xado, ma maqashee? Ishaadu la socdaa, wuu ku yaqaanaa, xogtaaduu hayaa, sida lagu baabi'u yaqaanaa, meeshaad ka jilicsan tahay, kaartooyinka muslimiintu yaqaanaa. Wadaaddaha fuundoobay ee dib u ridoobay markay gaala la shaqeeyaan, nabarkay nagu dhuftaan wax nagu dhufta ma jiro. Saa ma ogtiin? Warkaa fahma hadda. Sayidina Abubakar ciidan uu hogaamiyey ma jirin. Nabi Maxamed sunnadiisa miyuu khilaafay mise waxaa isbedelay xaaladda iyo waaqica? Sidoo kale Sayidina Cumar ciidan uu hogaamiyey, jeysh uu hogaamiye oo gaala uu dhiig ka keenay miyaad haysaan? Cuthmaan ciidan uu hogaamiyey miyaad haysaan? Ma jiraan. Cali baa bilaabay inuu dib u noqdo ciidan hogaamintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii rafaad iyo jab iyo burbur uu ka qaaday Sayidina Calina waad ogtihiin, ilaa markii dambe isaga lagu dilay. Say u socotay baashi. Xaaladda soo kordha qiimayn Fiqi ah oo qawaacid islaamka ku fadhiday, nusuustana aan khilaafaynin, laa kuliyan walaa jus'iyan bay u baahan tahay. Waxaan ku keenay maqsuuradu marka dhibkaasaa keenaye, ma ahayn naf jeclaysi ma ahayn. Saa darteed Maalikiyadu way naga fiican, waa reero dagaal weeye. Waxay yidhaahdeen wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a ninka amiirkaa inuusan dagaalka gelin. Qoli aan Fiqi badan lahaynba waxay la soo istaagay idaa kunta imaamii fakun amaamii. Khata, dabaalnimo weeye. Waxaan doonahayaba wadaadka ku hogaaminaya ee caalamka kuwa indhaha kuwa inaan hamar ku fadhiisto soo maaha.
Oo xayntan iyo riyahan fish maqashu ay jafka kala gasho, wax dambe isku ururiyaan la waayo. Geela maxaa tincaska loogu kaxeeyaa marka malkooyinka iyo laagaha laga ridaayo? Awrta marka jiiraha laga bixinayo maxaa ritiga weyne hayiinka iyo wax walbo qarraf yeedhay iyo wax buuqaba aan danka lahayn loo hormariyaa? Awrtu inay ku daydaan. Ninkii noo dhaqaaqaya hadda intaad horay keentaan cac laga siiyo, xaggeed aadaysaan? Maaliki waxay dhahan khata. Sunnaday u jeedaan waa sunnadee? Sunnatu Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan. Calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiin. Diintu faham bay idinka baahan tahay, indha caddayn hawshu ma aha. Diintu faham bay u baahan tahay. Qilat lfiqi iska ilaaliya. Ida kunta imaamii fakun amaamii khata jumlatan wa tafsiila. Markaan ka hadlayno dagaalgelin iyo ciidan dagaalamaya hogaamintiis, laakiin hadday tahay haddaad aniga imaam iita iga horree xagga deeqsinimada, ragannimada, bircaleeshiga, xiniinta bannaanka taal, gobannimada, sabirka, yaqiinta iyo iimaanka, habaadka iyo sugnaanta, waa war fiican weeye. Laakiin iskaansii madaxa lagu qaadee, taasi waa khata. Inaad fahdee bay la tahay.